Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka jirta, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay min Manchester United, min AC Milan iyo Juventus, min ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray, Chelsea oo sanadka weli laga yaaban yahay, Manchester oo dhibaato dhaawac ay soo gashay, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa go'aanka Champions League finalkiisa oo lasoo saarayo, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad kale oo ku saabsan kooxdaada maanta. Waar maxaa ka cusub kooxdaada iyo kuwa kale waad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub, halka ugu jira share-ta ilaagtan isku jiri karaan asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Waan idin salaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Waa kaayo habeenba weyn bay ahayd runtii. Gunners iska cimaamadatay oo ay guuleysatay, Milan ay cimaamadatay oo ay adkaatay, oo Manchester shalay mar kale comeback, waana markii 10aad xilli ciyaareedka kan runtii iyagoo gool looga hormaray intay soo laabtaan oo ay adkaadaan. Comeback, boqoradu comeback weeyaan iyaga, waana kuwii dib u dhigay yani dabaaldega Man City ee Premier League. Marka ciidaha kacimada loo haysan karaya runtii xal wad arkaysay Real Madrid oo iyana kuftay oo fursadeedii La Liga ka faa'iideysan kari weysay, oo Real haddii ay xalay adkaan lahayd laba ciyaaraha u dhiman oo ay adkaadaan baa ka xignaan lahayd Champions inay noqdaan, laakiin iyaguna xalay waa kufeen. Marka La Ligu sanadkan meel uma socdo. Kii la yihahdo warba horyaalka qaad ee badi maba badin karayaba. Marka fursaduhu waa la wada luminaya xilli ciyaareedka runtii. Haddaba bareejihii xalay ay Madrid gasho waxay ka dhigan tahay La Liga in qoorta laisugu jiro. Atleticaba horeysa 77 dhibcood, Real Madrid 75 dhibcood, Barcelona 75 dhibcood. Saddexaad waxaa ku jirta Barca, labaadna Real Madrid ku jirta, laakiin waa isku wada dhibcood labada dhinac. Sevilla oo afraad ku jira waa 71 dhibcood bay nimankan u haystaan. Haddaba Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid oo sanadkan La Ligii ugu xiisaha badnaa ku tartamayo. Atletico Madrid waxa u harsan Real Sociedad oo ay la ciyaarayaan May 12, May 16 oo ay la ciyaarayaan kooxda Osasuna, iyo May 23 oo ay la ciyaarayaan kooxda Valladolid. Malaha haddii ay Sociedad dhaafaan, xoogaa Sociedad ba xooga yar ugu yara dhib badan, inkastoo Brian Spain ilmuhu jira, ilmihii dadka ku dhegdhegayaan oo kooxii waaweynaaba aynu shaqo u diyaarsaneen, uma diyaarsana kooxii weynaa xataa inay fursaduhu ka faa'iidaystaan. Laakiin waxaad umalaynaysaa in Atletica loo jilciyo geeda oo ciyaaraha u harsan u jilcan yihiin. Marka waa Sociedad, Osasuna iyo Valladolid bay la ciyaarayaan. Real Madrid baa kusoo hartay. May 13 waxay la ciyaarayaan Granada, Moano kuwii Barca soo garaacay kuwa bay la ciyaarayaan. May 16 waxay la ciyaarayaan kooxda Bilbao. May 23 waxay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Walaa labada ciyaar ugu dambeeyaba Madrid in aad ugu adag runtii oo Atletico Bilbao iyo Villarreal. Granada xataa waa kuwii Barcelona garaacayo, inaba caadi maaha. Barcelona waxa u harsan Levante oo ay la ciyaarayaan 11-ka May, halka Celta Vigo ay la ciyaarayaan May 16, Eibar oo ay la ciyaarayaan May 23. Haddaynu balaayi kala dhacayn, Barcelona saddexda ciyaar way badin kartaa marka laga reebo Celta Vigo oo xoogaa yar ugu adag mooyaane. Levante iyo Eibar inaba caadi waa iska yara buluketio, saas maaha, xoogaa galab galab weeyaan kuwa ka yacni shub maahan, waa iska buluketi le, micnaha dhismaha waa kala fahmaysi soo maahan, shub maahan, buluketi le waa kuwa kaca. Haddii laakiin Barsho kuwii buluketi shub la noqonayaan ma sheegi kara aniga. Marka waa kaa ciyaaraha kooxuhu Spain, ciyaaraha kaba u harsan runtii. Waanu eegnaa La Ligu meeshu ku dambayn doono. Isbuuc la wada kufay Real Madrid iyo Sevilla 2-2, Atletico Madrid iyo Barcelona iyana 0-0 bay ku kala baxeen oo waa isbuuc aan la kala faa'iideysan. Faransiiskuna waa kayo sanadkan Paris Germany ceeb caliig baa haysta runtii. Yaa Paris Champions League waa laga saaray. Yaa waryaha Sheekh Naasir Khalifa kambiyaala baad gelinaysaa. Neymarow, Neymarow, Neymar dheedheelayo, ar muxuu dheedheelay? Ilaahay amarkii kana shaqa marabiyo. Yaa garoonka wuxuu kaaga dhigaa ka war meel fashion iska dheedheelayaa ka war waa mashaqayste. Waa kayo xalay kooxdiisa haddana mar kale ay kufeen in biishii xalay bareejo ay la dhaaf weysay kooxda Rennes oo gool iyo goola. Waxay tas ka dhigan tahay kooxda Lille ayaa afar dhibcood keliya u baahan inay ka hesho labada ciyaarood ee soo aadan, kadibna waxay noqonayaan championska Faransa. Wow, wale sanadkan Burak Yilmaz iyo saaxiibadiisa Lille wale biishii meel bay saarayaan. Marka labada ciyaar ee harsan keliya hadday helaan hal guul iyo hal bareejo, Liisha aan arkay baryahan ee comeback samaynaysa adkaanaysa, wale geedkan waa liiloobayaan umalaynayaa. Marka biishii waa kaa niiday ka jaban yihiin runtiyo. Waa kaa Lille ay haysato 79 dhibcood, biishiina haysato 76 dhibcood, Monaco 74, 73 Lyon baa haysta. Waryaha sanadkan La Liga waa Ligue 1-ku aad baa madaxa la isugu jiray. Talyaanigu haddaan aadnana, AC Milan waxaa leeyahay xalay oo guul weyn ka gaartay, 3 gool iyo 0 kaga soo adkaatay kooxda Juve gurigoodu, waana guushii ugu horeysay Milan ay kaga soo gaarayso Juve gurigoodu tan iyo sanadii 2011-kii. Ayaa waxaa la tilmaamayaa In guusha ay ka dambeysay bilowgii iyo siduu kooxda u dhiirigeliyay ciyaartooga Ibrahimovic. Ibrahimovic ayaa la arkayay dhab bilowgii ciyaarta markii intaanu ciyaartu bilaaban intay Milanesku madaxa isgashteen oo Ibrahimovic u muhiim u ahaa uu ciyaartoogu la hadlay, inkastoo odagu dhaawacmay dhamaadkii, yani qaybta labaad ciyaarta. Ibrahimovic hadalkiisii ayaa Milan bedelay, waxaanay Milan markaas kadibna samaysay guushii weyneed ee xalay oo markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib ay kusoo badiyeen garoonka Juventus. Marka waxaa laleeyahay dhiirigelintii Ibrahimovic ayaa Milan caawisay ciyaartoogoodu. Xataa Ismaaciil bin Naasir oo nin Afrika ah, Algeria, ayaa ka hadlay ciyaarta markay dhamaatay. Wuxuu leeyahay Ibra iyo Simon Kjaer iyo tababare Pioli iyo hadalkoodu baa si weyn noo bedelay wuri oo naga dhigtay inaan u ciyaarno sida final oo aan garaacno wuri kooxda kubadda cagta Juve. Haddaba Juventus hal shoot target bay xalay gebi ahaanba sameeyeen. Shootkooda targetka xalay keliya ay sameeyeen wuxuu yimaaday daqiiqadii 46aad, waana kii uu sameeyey cayaartooga Rodrigo Bentancur, halka Ronaldo aan waxba ka hayn xalay garoonka. Haddaba Milan marka habeen weyn bay qaadatay, iyadoo ciyaartooga Rossoneri ay u dagaalamayaan booska Serie A. Juventus waa ka xalay booska shanaad baa loo tuuray. Inter 85, Atalanta 72, Milan 72, Napoli 70, Juve 69 bay joogaan runtii. Marka waa loo yaabaa cajuus sanadkan inay Europa League ka noqon doonto baa loo malaynayaa. Ixtiraam waa ka labadooda ay xalay is-ixtiraamay Ibrahimovic iyo Cristiano Ronaldo. Yah, waa ka labadooda ay xalay, inkastoo yani mararka qaar isku gagamaan, isturtuuriyayaan oo yani ay mararka qaar yani leys galo, hadda xalay cimamada laisku tuur labada oday waa kuwa, waa laba legend weyn, waa ixtiraamka meesha kama marna. Talyaanigu gabi ahaanba Mkhitaryan ayaa isna laga yaaban yahay oo noqday Henrik Mkhitaryan xilli ciyaareedkan wuxuu noqday cayaaryahankii shanaad ee horyaalada Yurub ka ciyaara ee xilli ciyaareedkan uu gaara waxa loo yaqaano toban ley caawina iyo 10 ley goola, toban toban caaw, 10 inuu gaaro caawin iyo 10 gool inuu gaaro. Raggaa buu qayb ka noqday runtii. Laakiin isagu maaha ninka yani shanta kama hadlayo, waa guud ahaan ciyaartoygu xilli ciyaareedka kan 15 gool dhaliyay, 10na caawiyay, ragga ugu badan sameeyo aan ka hadlayna Yurub oo dhan: Lukaku, Harry Kane, Depay, Bruno Fernandes, Son oo sidoo kale lagu daray Iago Aspas, Marcos Llorente, Thomas Muller iyo Henrik Mkhitaryan. Waa ciyaaryahanada xilli ciyaareedkan horyaalada ka sameeyey dhowr iyo toban gool inay dhaliyaan, 10 gool ka badan ay caawiyaan. Dadka qaar indhaha taagtaaga ay heblo maku jiro bay leeyihiin. No, intaan weeyaan. Lukaku kale xilli ciyaareedkan caadi maahan, 21 gool uu dhaliyay horyaalka, 10na wuu caawiyey. Kean 21 uu dhaliyay, 13 buu caawiyey. Depay 19 uu dhaliyay, 10 uu caawiyey. Fernandes 17 ayuu dhaliyay, 10 ayuu caawiyey. Yaa waa kaa. Marka raggaa buu kamid noqday ee caawinta iyo goolasha toban tobaneyd u dhaaftay haysta, kuwa kan kamid noqday ragga kan runtii Yurub oo dhan. Haddaanu aadno Manchesterna, Cavani ayaa laga yaabay Matadorka wala heshiiskiisa yaa farta laga saarayo, odagu lama fasixi doono, America looma fasaxay. Waxaa la wareega Cavani ow niyow, saacadan laguma fasixi karo, saacadan America ha aadin, haddaad cumad leedahay Yurub ka ciyaar baa leeyahay oo Manchester City cusboonaysamay ninkan uu doonaysaa. Cavani ayaa sideed gool dhaliyey, saddex goolna caawiyey toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. El Matador dab weyn ayuu shidayaa. Weliba ma jiro da'yar ka fiican taariikhda Mason Greenwood oo Manchester soo maray, yacni dhanka goolasha waa da'yarkii ugu yaraa Manchester u dhaliyay goolasha ugu badnaa ka hor intaanu gaarin 20 sano jir weeyaa ninka kale. Xataa wuxuu kala wareegay rikoorka Wayne Rooney. Waxaad arkaysaa wiilka Rashford la yirahdo, Ronaldo Ronaldinho, midkaana ayaa ka fiican kolba baryahan dhalintu ku fiican. Kaas waa laacib, laakiin dhedhelkiisa badan waa kab weyn oo saacadan uu gashanaya ilmo waaye, haddana Bruno u hor leeyahay, haddana saacadana kab weyn la gashanaya, lambar 100 uu gashanaya, micnaha Ronaldo gashanaya habeenka dhan waa Ronaldo Ronaldinho, waa garguuranaya, dhaawacan ahay ku haya kanu, laakiin shaqo diyaar u yahay baryahan aad buu fardhinaya Mason. Marka waa daayarka ugu yaraa Manchester soo maray taariikhda ee goolal badan u dhaliya ka hor intaan uu gaarin 20 sano jir Premier League. Gabdhuhu Chelsea waa laga yaaban yahayo, armayba sanadkan uu gabdhuhu Chelsea wiilashuba nawaali doonaan. Haddaba shalay kooxda dumarka ee Chelsea ayaa ku guuleystay ciyaaraha Women Super League, waana sanada isku xiga, waxaana meeshaas ka khatar badnaanaysa, yacni khatar ka ah Emma Hayes oo ah tababaraha kooxdaas gabdhaha. Ya waa Tuchelka halkaa weeyaane. Marka jamaahiirtu aad bay mataqaana ugu riyaaqsan yihiin Chelsea waxay sanadkan sameynayaan, iyagoo markii afaraad ku guuleystay ciyaaraha Women Super League gabdhaha kani Chelsea. Sidoo kale waxa ay ku garaaceen shalay kooxda Manchester City horyaalka runtii maalinta kama dambeysay, yani horyaalka yani la tartamaysay ka dulqaadeen kadib markii guul weyn ay ka gaareen kooxda Reading ayaa Chelsea u xaqiijisay ku guuleysiga horyaalka ka. Sidoo kalena Champions League final bay ka joogaan runtii oo waxaa shalay aad u wacdareeyay kuwa isku mataanaha magaca ah ee Kirby iyo Kerry. Waa kaayo marka Chelsea laga yaaban yahayna waa ka ciyaarihii. Bal haddaan wararka aadno, waa ciyaaraha lasoo kuwa dhacay bay ahaayeen kuwa runtii Abayheley iyo Abohilow ciyaarihii dhacay bay kuwa ka ahaayeen oo hal mar dusha ka maraynay. Wararkaas maxaa kamid ah? Tababaraha Juventus Andrea Pirlo wuxuu leeyahay ma qorsheynayna kooxda isaga tago, ismana casili yuu leeyahay micnaha, kadib markii Juventus xalay loo dhaadhiciyay booska shanaad ee looga qayb galay ciyaaraha Europa League, inkastoo saddex ciyaarood ay harsantahay. Pirlo wuxuu leeyahay Ya isma casilayo, wuxuu leeyahay waxaanu sii wadan doonaa walow shaqadeeda. Marka saddexda ciyaaro soo aadan ayuu rajeynaya inuu Juventus ku badbaadiyo. Waan arki doonaa hadduu ku badbaadi kara, laakiin Pirlo wala Juventus meel xun buu la galay. Waa Juventus tii xoogga ku haystay Serie A ayaa sanadka iska dhaaf horyaalka inay qaaday xoog ku haysan jirtay, iyaga Europa League loo diraya. Ugu dambeyntii David Moyes ayaa Man United ka caawiyey inay booskeeda Champions League xaqiijistaan. Sanadii 2014-tii Manchester maanu ka caawin, waa tii ay ku dhamaysanayeen booska toddobaad. Ya 2014-tii wuxuu u sameyn waayey ayuu shalay ka caawiyey isagoon tababaraha rasmiga Manchester ahayn. Maxaa yeelay kooxdiisa shalay la garaacay waxay ka dhigan tahay David Moyes in booska Champions League Manchester sidan ugu xaqiijiyay. Hadda marka durba City iyo Man United xagga dambe booskooda Champions League sida baa loo xaqiijiyay. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyntii David Moyes ayaa Man United ka caawiyay Champions League oo finalka geeyay, yacni Champions League geeyay, yacni 2014-tii markuu kooxdan tababar u ahaa Champions League inuu geeyo kooxda laga sugayay. Manchester wuxuu ka dhigay abay toddobaad bay ku dhamaystay. Marka waxaa la ugu dambeyntii Manchester booskooda Champions League waa loo xaqiijiyay. Midda kale, Harry Maguire oo ah Manchester kabtankeeda ayaa shakli weyn laga gelinayaa finalka Europa League kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaarta kooxda Aston Villa ay la ciyaarayeen Manchester United. Haddaba runtii iskaanka ninka la marsiin doono ayaa qaadan doona 48 saacadood. Marka waxay taas ka dhigan tahay ciyaaraha hore iyo sida Leicester iyo Liverpool oo kale kolba in wax seego waa laga yaaba, laakiin Manchester waxayba ka baqaysaaba ka cabsanaysaa in ninka kan uu seego dhowr isbuuc oo ay ku jirto ciyaarta finalka oo ay la ciyaarayaan 26-ka May kooxda kubadda cagta Villarreal inuu maqnaanayo bay Manchester ka baqayaan. Xilli shalay uu gaaray rikoorka in Manchester uu ciyaaray 72 ciyaarood isku xiga horyaalka Ingiriiska tani markuu kooxda u yimaaday. 72 kulan ka war oo aanu hal daqiiqa ka madnayn baa soo martay ninkan runtii yaa. Marka shalay rikoorka buu gaaray isaga, xataa waxay u badnayd todobaadka in la siin doono maadaama Manchester kulamo mashquul badan ay ciyaarayso. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire dhaawac baa soo gaaray. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Maguire inuu shaki weyn u galay xaalkiisa. Marka shalayna wuxuu gaaray rikoorka 72 ciyaar isku xiga oo Manchester aanu hal ciyaarood ka maqnaanin. Marka Manchesterna waxay gudagalaysaa maalmo mashquul badan, maalmo ciyaaro ay iska daba ciyaari doonto. Waa saacado yar oo gudaheeda oo 48 saacadood ayay Manchester kula ciyaari doonto sidoo kale kooxaha Leicester City iyo Liverpool. Habeen dambe ay soo laabanayaan oo Talaada ah, haddana Khamiisteedana ciyaarayaan. Marka Manchester jadwalka ku jaama, ciyaartooyna waa ka dhaawacmay runtii. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah UEFA ayaa maanta wada la furanaysa dowladda Ingiriiska, waxaana arrinkaa looga hadlaya in finalka laga soo wareejiyay Istanbul oo loo soo wareejiyay England, maadaama laba koox Ingiriis isu soo baxeen. Ya inkastoo sharcigu uu yahay haddii meel waa lagu qabana la yidhaha waa lagu qabanaa bay u ahaanaya, kama dhignaan doonta hadhow in laba koox isku wadana yimaaday anagana la soo wareejino, kooxina halkan yimaaday anaga lagu soo wareejiye maaha, maadaama red listiga lagu daray oo England ay ku dartay red listiga wadamada dadka ka imaanaya hadhi haddii ay Ingiriiska soo galayaan la karantiilayo lagu daray, welibana COVID ba'an uu ka jira Turkiga, ayaa loo go'aaminaya in Wembley loo soo wareejiyay finalka labada England ay ku ciyaari doonaan. Marka UEFA ayaa maanta la hadlaysa dowladda Ingiriiska oo arka kala xaajoonaysa maanta Isniina, waxaana la qorsheynayaa in finalka laga soo wareejiyo Turkiga. Go-aanka rasmiga wuxuu soo bixi doonaa maalinta beri Talaadada, haddii Wembley lagu ciyaari doono iyo haddii Turkiga lagu ciyaari doonoba. Marka maanta arrinkaabaa furmaya. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa soo dhaweeyey guushii Manchester shalay mar kale comeback ku sameynaya Aston Villa ku garaaceen. Wuxuu leeyahay guushii shalay kalsoonidiina bay kor u qaadaysaa ka hor ciyaarta Leicester City iyo Liverpool oo ay la ciyaarayaan yaa saacadaha soo aadan ee ugu mashquulka badan kooxda Manchester United ee habeen dambe iyo habeenka Khamiistaba. Manchester ayaana xilli ciyaareedkan ah kooxda Yurub ee aanan marna banaanka looga soo badin kulamada banaanka xilli ciyaareedkan. Manchester xataa waa kooxda Premier League ka tirsan ee xilli ciyaareedkan kulamada banaanka aan lagu soo garaacin. Xitaa hadda waxay marayaan 25 ciyaarood bay Manchester marayaan oo ay unbeaten yihiin kulamada banaanka oo aan looga soo badin karin banaanka. Still xataa haddii aad gool ka dhalayso Manchester, Manchester qaybta labaad ayay kacsan tahay. Haddii aad aragto Manchester oo gool lagu leeyahay qaybta koowaad, sabarka ayaanu kaa dhamaan reer Manchesterow, maxaa yeelay Manchester qaybta labaad ayay xoog badan tahay oo goolasheeda iyo guusheeda yimaadaan. Waa nimanka keliya ee comeback samayn kara, waa boqoradu comeback. Shalayna waa markii 10aad ay comeback samaynayeen iyagoo gool looga hormaray xilli ciyaareedkan ay soo laabanayeen. Waana taariikhda kooxdii ugu horreysay Ingiriis xilli ciyaareed gudihii 10 jeer comeback samaysa. Xilli ciyaareedkan ciyaaryahano badan ayaa mustaqbalkooda aan la hubin oo free ugu bixi doona kooxooda. Lionel Messi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu weynaa ever taariikhda ee free ku baxa oo aan lacag lagu iibsan. Haddaba aanu eegno 10-ka ciyaaryahan xilli ciyaareedkan freega heshiisyadoodu ay dhaceen oo lacag la'aan lagu qaadan karo. 10aad kasoo bilowno, waa ninka 10aad waa Jerome Boateng oo ay doondoonayaan Tottenham, Chelsea, Arsenal. Ninka sagaalaad waa Hakan Çalhanoğlu oo Turkiyano Milan u ciyaara oo ay doondoonayaan Manchester United iyo Napoli. Sideed waa Lucas Vazquez oo Real u ciyaara oo ay doonayaan Leeds, Everton, Tottenham, AC Milan iyo.
Bayern Munchen, halka Donnarumma oo Milan ninka toddobaad uu yahay freega xilli ciyaareedkan la heli karayo, lacag la'aan lagu qaadan karayo. Waxaana doonaya Juventus, Manchester United, Real Madrid iyo Chelsea. Cavani ayaa liiska ku jira oo isagana heshiiskiisu dhacayo xagaga markuu dhamaado. Manchester United iyo Boca Juniors bana aad isugu haya oo yacni rasmi ahaantiisa ciyaaryahankan inay wada qaataan. Wijnaldum oo isna Barcelona ay doondoonaysa runtii ayaa isna liis heshiiskiisu dhacaya, xataa Memphis Depay lagu daray oo isna ay doondoonaysa Barcelona, Liverpool. Weliba xataa waxaa leeyahay Barcelona arrinkiisu waa gabagabeynaysa ninka runtii. Xataa Sergio Ramos baa liiska ku jira oo ah ninka dhan weyn. PSG iyo Manchester United baa ina doondoonaysa. Aguero oo iyana ay doonayso Barcelona, Chelsea, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Ninka koowaadna waa Messi oo noqon karaya ninkii ugu weynaa, laacibkii ugu weynaa ever ee free lagu qaato noqon karaya. Isaguna waxaa doondoonaya Manchester City iyo Paris Saint-Germain baa doondoonaya runtii. Marka waa ka sanadkan ciyaartooyga freega ah. Arjen Robben baa ilmo la dhacay shalay oo ilmeeyey markii ugu horeysay kooxda uu dib ugu ciyaaray tan iyo September, dhaawacu garoomada ugu maqnaa. Ninka kan ayaana shalay kooxdiisa Groningen laba gool ka caawiyey. Marka ninkanu kooxdiisa yaraanta weli u ciyaaraya, maadaama goor hore ciyaaruhu kaga fadhiistay Bayern Munchen, kooxdiisii yaraanta buu hadda inuu caawiyo doonaya. Wuxuu leeyahay abaalkay galin u gudan doonaya buu leeyahay. Marka ciyaarta shalay afarta ku dhamaanaysay laba gool buu caawiyay, xataa isaga loo doortay xidig ugu fiican garoonka. Ayaro still wuu khatar badan yahay Arjen Robben oo ciyaari lahaaya. Alla ninkaas Cumar Islam haysan karo, waa dadka lugta bidixda leh ee mucjisada leh weeyaan, lugta bidix mucjisada leh wata weeyaan. Ya waliba Robben ayaa wuxuu ku kaftamay, uu yiri haddii xulka Holland laga wacan waan aqbalaya Euroga 2020-ka. Wow, waa odaga hadda waayeelka waqtigiisii isagoo yar dhaawac weerariyay ayaa waayeelnimadiisa dhaawac ku ciyaaraya. Marka xulmo ma jiraan malaynaya. Aguero shalay iyo maanta, shalay waxa uu ahaa ninka Man City u geliyay gacanta horyaalkoodii ugu horeeyay Premier League 2012-dii. Haddana todobaadkan horyaalkoodii shanaad Premier League iyagoo gacanta ku dhigi karana waa ninkii ka diiday, maxaa yeelay waa ninkii benenkeeyo penalty benenka tuuray. Laakiin isaga inkastoo raaligelin bixi, dadku waxay leeyihiin shalay isaga ayaa horyaalku qaaday, todobaadkan isaga Man City ka diiday. Laakiin diidmadan ma aha diidmo Man City horyaalka sanadkan dhinac kale uu ka maray, ma aha maalintaa muu dabaaldegi lahaayeen. Sidaana wuxuu leeyahay runtii kumaanu farxin buu xalay wuxuu garsooruhu sameeyey, kuma qanacsan buu leeyahay xalay wuxuu garsoorku sameeyey. Anu inta badan kama hadlu leeyahay garsoorku, laakiin maanta waan cariisanahay. Wuxuuna ka cariisan yahay penalty loo dhigay ciyaartoyga Ivan Rakitic. Madrid xalay way lumisay natiijo, aad buuna Zidane ugu cariisan yahay. Haddaba Rakitic qudhiis wuxuu leeyahay penalty cad bay ahayd buu leeyahay runtii oo Militao kubaddu gacantiisa bay ku dhacday. Eden Hazard laakiin xalay isaga ayaa meel lagu soo baxay Real Madrid oo badbaadiyo 2-2 ka dhigay xilli dambe. Laakiin waxa uu garsoore hore oo qabiil uu leeyahay Odjur Oliver la yiraahdo Spainka yacni aad looga yaqaano ayaa wuxuu sheegay inaanu rigoorahaas aanu ahayn rigoor u qalmin in la dhigo oo loo dhigo kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ya waa lagu xay Madrid rigoor, rigooraba wixii Madrid rigoor loogu cimaamadaba iyagaa rigooro ka sheeganaya miya? Wixii la yidhaahdaba Madrid rigoora loogu cimaamadaa xal iyagaaba ka sheeganayaba. Midda kale, Carvajal ciyaartu daawanayay oo inkastoo dhaawac kaga maqan yahay ayaa kusoo qoray bogiisa Instagram-ka inay ahayd ceeb weyn oo loo inay ahayd ceeb weyn in rigooraha kala dhigo oo Madrid laga dhigaa, macnaha rigoor maan wahayn buu taagan yahay. Halka Julen Lopetegui oo ah tababaraha hore Madrid haddana ah Sevilla wuxuu leeyahay qof walbo Sevilla ah wuxuu dareemayaa xanuun qaraar buu dareemayaa buu leeyahay, maxaa yeelay guusha qarka baan u saarnayn buu leeyahay. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, halku ku dambeeya La Liga waan arki doonaa. Nabadgelyo.